Kadib kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahano ku abtirsada beesha Gaaljecel, ayay uga hadleen xarig ay dowladda u geysatay maamulihii furdada Xamar, Axmed Cabdulaahi Samow, oo dhowr maalmood u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Waxgaradkaasi ayaa si kulul uga hadlay qaabka foosha xun ee loola dhaqmay mas-uulkaasi. Waxa ay fariin u direen madaxda ugu sarraysa dalka, iyagoo ka dalbaday in arrinkani ay sida u dhaqsiyaha badan u soo farageliyaan, islamarkaana xorriyadiisa la siiyo mas-uulkaasi.
Waxaan ka cabanaynaa annagoo bahweyntaasi Gaaljecel ah, aan damiirkayna iyo qiiradayna ku soo gudbinaynaa dhibaatadii iyo waxyeelladii loo geystay madaxdii kastamka maamulka dekedda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Dhammaan waxaanu sheegaynaa, anoo aana dheerayn doonin, waxaan inaan bareerahayga ku caddeeya aan rabaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bahweynta Gaaljecel. Wuxuuna yahay bareerahayna ee cabashada aan soo jeedinayno, waxaa ina qabatay madaxdii kastamka magaalada ee dekedda Muqdisho in lagula kaco fal aan ku qotoneen sharci islaam iyo sharci gaalo, wuxuu yahay aanan la ogeyn ee ina qabtay, hortayna aan jirin, gadaashayna inaan jiri doonaan u malaynayn. Maxaa yeelay waxaa dhacday in la soo qabto, laga fiiqo wejiga, isagoo xasaanadiisii lagu ciyaaray oo wax dembi uu leeyahay aysan jirin. Ninka dembi markii uu leeyahay waa inay xeer ilaalinta qaranka ka soo qortaan warqad, loo soo gudbiyaa CID, kadib baaris lagu sameeyaa. Looma samayn, mana looma samaynin, oo waxaa lagu sameeyey xasaanadka qaad, isagoo garbo duuban ee xiran in lagu soo tuuro xarunta CID lagu soo tuuro. Kadib isagoo wax laga qaaday oo baaris oo lagu sameeyey aysan jirin, oo dembi inuu leeyahay inuusan lahayn aysan caddayn, lagu sameeyey garbaduub in loo qaado, isagoo xiran oo jeebaysan la geeya xafiiskii, isagoo sharaf leh, qiimo leh, qaayo badan. Dowladdana hore ay u sheegtay in ninkii dekeddaa soo maro ee ugu sharaf badnaa uu yahay, ayay saakin isagoo garbaha duuban ay geysay, ayay xilka ka wareejisay. Nama qabato, mana u dulqaadan doono.
Waa wax annaga dhanna wada saameynaya oo na taabanaya. Haddii aan hadda laga hadlina, waa wax nin kasta gurigiisa ugu imaanaya. Haddaa dhallinyaro nahay, haddaa odayaal nahay, haddaa dadkii beesha Gaaljecel ka soo jeedin nahay, waxa aan ka dhiidhinaynaa oo ka qayranaynaa oo ka hadlaynaa waa arrintii ninka mas-uulka qaran oo dowladda Soomaaliya ee shahaado sharafka siisay, haddeertaana asagoo xasaanadiisa lagu gudbay, xilka laga qaado, xabsi loo taxaabay. Wax aan qaadan doonno ama aan yeeli doonno ama aas yeelayna ma ahan haddaa beesha Gaal Jecel nahay.
Maantoo kale ma aha waqti laiskugu yeera, maxaan ku dhaha, shir laiskugu yeera ma aha. Nin walba gurigiisa iyo dadka inuu la ciidaysto uu jecel yahay. Waxa u nimid oo soo dheelmana waxa waaye arrintii ninkii walaalkeen ahaa ee maxaan ku yidhahdaa sharafta laga qaaday, CID ku xiran sidii isagoo tuug ah ama maxaan ku yidhahdaa kuwa meelaha koolada ku caba sidaasoo kalea loola isticmaalay. Waa yacni waa arrin maaragtay sharaf dhac ah oo qaabdarro ah oo aan loo dul qaadan karin. Marka calaa kulli xaal, aniga hadda waxaan ku talinayaa, mas-uuliyiinaan leenahay, way tiro badan yihiin, waxaan ka codsanaynaa ninka inay soo daayaan oo shaqadiisana ay ku celiyaan.
Wiilkaas dhalinyarada ah waa la magacaabay. Waxaan arkaynay isaga oo dhinacyada laga maraho, loo hambaleynaho, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay wadaan oo ay leeyihiin dakhliguu soo kordhiyo, saan laleeho, shahaada la siina arkayn. Dhowr maalmood kadibna haddana waxaa la yidhi ninkii oo dhexda ka xiran. War ninkan nin xasaanad leh waayo, ma nidaamka lasoo maro ninkan iyo tiimkiisa. Waa guri, waa xafiis dhanoo shaqaynaya, waay wax soo kordhi waayo. Xafiiska hadduu wax soo kordhi, hadduu tusaale kama soo qaad dembi galay, musuq maasuqa lala dagaalamayo la sheegay, annaga ma diidanin, laakiin intii Xamara xiniyaha la haystahay musuq maasuq lala dariro. Dowladda madaxweyne Farmaajo cadaalad baan ka sugaynay, maysan sameynin. Asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa waxaan ay sameeyeen dib ha ugu laabtaan oo nidaamka sharciga ha maraan. Sharciga waa la yaqaanaa, soo sharci nin oo jeebka ugu jiro ma jiro, maaha cid jeebka ugu jiro ma jirto. Ninkaas inuu habeen isagoo oo maxbuusa in la wado oo xabsiga la wado, laga wado, baabuur la saarto oo xilka wareeji la yidhaahdo, haddana ma sax maaha, waxa sax ma aha. Aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa Waxaan gaarsiinayaa hal fariin: dowlad dhisidda Soomaaliya sidaan ku dhismi maysa. Madaxweyne Farmaajo waxaan dhan u noqonayaa habar iyo oday u ah. Wixii Khayro walaaqo iyo xukuumaddiis ay walaaqaan waxay u noqonaysaa muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay ninkan iyo tiimkiisa sida loola dhaqmay iyo beeshan sida guudaad sida loola dhaqmay sax ma aha, dib ha ugu laabto. Hadduu sixi waayana cadaalad darrada isagaa qayb ka ahe, waa u jeednaa iyadana meel ay ugu qoran tahay. Madaxweyne waxaan ka filayna maaha, waa sidii hore ugu soo maamaahay walle Farmaajo isku makaa lee waayo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.